Togdheer ayaa maanta burburisay khamri tiradiisu dhan tahay 941 quraaradood iyo 10 kiilo oo xashiishada oo maxkamadda lagu gubay, kuwaasoo ciidanka booliska ee gobolka Togdheer soo qabteen. Maandooriyayaashan ayaa lagu soo qabtay lix eedaysane iyo gaadiidkii lagu siday, waxaana ka warbixiyey xukunada iyo ganaaxyada kala duwan ee maxkamaddu ay ku riday eedaysanayaashan xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale, iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda gobolka Togdheer.
Waxaa halkan maxkamadda horteeda lagu burburinaya oo maxkamaddu ku burburinayaan iyo booliiska iyo xafiiska xeeraalintu khamri dhan 941 dhalo iyo 10 kiilo xashada. Khamrigaa iyo xashada waxaa lagu qabtay dad kala gedisan, siyaa kala gedisan. Kiiska u horeeya waxaa lagu qabtay Maxamed Xirsi Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Cali. Midkiiba waxaa lagu qabtay 299 dhalo. Midkiiba wuxuu ku xukuman yahay 6 sano oo xadhiga. Aadan Maxamed Cali 5 sano oo xadhiga ku xukuman yahay. Waxaa lagu qabtay 250, 255 dhalo oo khamriga. Cabdalle Ibraahim Cilmi waa maqane. Maxamed Xasan Xasan Maxamed waa maqane. Cabdisamad Xirsi Maxamed waa maqane. Laba wax ka baxsteen maxkamadda horteeda ee ka baxsteen, midna hore u maqnaa. Waxaa lagu xukumay midkiiba 6 sano xadhiga iyo 6 bilood. Labada hal ka baxsaday. Waxaa lagu qabtay 44 dhalo oo khamriga iyo gaarigii siday. Siciid Faarax Ducaale waxaa lagu qabtay 65 dhalo, 6 sano ku xukumay. Cabdiraxmaan Qaasim Jaamac waxaa lagu qabtay 10 kiilo oo xashada, waa 10. Waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xadhiga. Dhammaan gaadiidkii siday midkiiba wax la ganaaxay 20%. Dhammaan gaadiidkii siday midkiiba wax la ganaaxay 120. Booliisku aad bay u mahadsan yihiin, howlaasan bay qabteen. Maxkamadda iyo garsoorkuna waajibkooda bay ka qabsadeen.
Waad arkaysaan maandooriyahaas iskugu jira 941-ka quraaradood iyo 10-ka kiilo ee xashiishadda ah. Waxaanu annaguna u adeegsanay xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad faqradda koowaad, xeer lambar 21/2021-ka. Saas awgeed dhammaan maxkamaddu waxay amraysaa in la burburiyo 941-kaa dhalo, la gubo 10-kaa kiilo ee xashiishadda ah.
Dee waana aafo ummadda haysata. Falilahi alxamdu, ciidamada bilayska iyo dadweynaha oo iskaashanaya ayaa ka howlgalay.
Geesta kale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishadda, isagoo bulshada uga mahad celiyey sida ay ciidanka ugala shaqeeyaan arrimaha ammaanka.
Halkan waxaanu ku burburinaynaa amba ku daadinaynaa mukhaadaraad ay soo qabteen ciidankan gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo Faarax Oomaar iyo Duruqsi. Saldhigga dhexe waxa u dheer muxuu ahaa xashiishad, waa 941 wey iyo 10 kiilo xashiishada. Intaasoo Burcay soo galeen.